Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Barashada balwadda sigaarka ama isticmaalka sigaarku waxa uu ka mid yahay balwadaha ugu adadag, ugu dhibta badan ee ugu halista badan dhinaca caafimaadka. Barashada balwadda sigaarka ama isticmaalka sigaarku waxa uu qofka ku sababaa inuu ka weeraro laba organ oo muhiima, waa brain and lungs. Labada organ ee muhimka ayuu ka weeraraa, maskaxda iyo sambabada. Waa labada khatarta ugu faraha badan uu gaadhsiiyo. Isticmaalka sigaarka dubaakada laga sameeyaa waxa uu leeyahay very addictive chemical substances called nicotine. Waxa uu leeyahay maado aada u halis badan oo ku abuurta inuu laqabatin ballaadhan uu ku sameeyo maskaxdiisu, isla markaana uu xiisoodo marka uu ka maqan yahay. Marka uu isticmaalana uu dareemayo hallucination iyo waxyaabo khiyaaliya, farxad khiyaaliya, raynrayn khiyaaliya iyo inuu markaa ismadax marayo. Haddaba waxaa jirta, marka loo compare garaynayo dhakhaatiirta cilmi nafsigu marka ay u eegayaan balwadda aadka u foosha xun ee aynuga digno bulshadeenna iyo dhallinyarteenna loo yaqaano siigada, balwaddaasi inay iyadu ay aada uga halis badan tahay oo ay ka khatar badan tahay. Haddaba sababta ay uga halis badnaatay ee ay uga khatarta badnaatay waa maxay? Waa consequenceska ka dhalanaya, waa resultiga ka imanaya, khatarta ka dhalanaya. Waxaa loo compare garaynayaa ama waxyaabaha comparisonka lagu samaynaya waxaa ka mid a aafada foosha xun dadka ku walfay ee ku dhacay ee sameeya wakhtiyo fara badan samayn jiray. Waxa ay u geysanaysaa dhibaato ka badan dhibaatada uu qofku gaadhsiiyo sigaarku. Waxa ay ku abuuri kartaa qofka inay noloshiisa marka dambe ay lumiso ama ay mijo habaabiso. Waxaa kale ay ku abuuri kartaa qofka inay u horseedo xanuunada loo yaqaano mental illnesska ama xanuunada waalida ee maskaxda ku dhaca, qofku inuu marka dambe qafiifo, inuu isla hadlo, inuu murugoodo, inuu tiilaanyadu ay ku badato. Sidoo kale waxay abuuri kartaa qofka inuu depression iyo niyadjab ku dhaco, inuu qofku give up noqdo oo uu isdhiibo, inuu waxba qabsan kari waayo, inuu horu socon kari waayo, marka dambe naftiisa inuu naco, taasina inay keento naftiisa inuu dilo ama marka dambe inuu naftiisa waxyeello u geysto. Aafada dhakhaatiirta cilmi nafsigu markay analyse garaynayaan ama ay tibisyo waaweyn ka qorayaan, waxay tilmaamayaan inuu qofku gaadhi karo heer uu addictive noqdo, uu la qabatimo, heeruu noqdo psychotic oo ay ku fogaato aafadu, oo uu noqon waayo heeruu iska soo qaban kari waayo, heeruu joojin kari waayo, heeruu go'aan iyo xal gaadhi kari waayo. Taasina waxa ay ku keentaa qofka inay halis iyo khatar noloshiisa ay gelin karto. Waxa kale waxa ay tilmaamaan haddii qofku uu joojiyo isticmaalka sigaarka in muddo 10 cisho gudahooda ay nikotiinku maskaxdiisa iyo jidhkiisa ay kaga bixi karto. Qofkan kale aafada ku walfay ee muddada faraha badan samaynayay inuu u baahan yahay wakhti aad u badan oo bilo iyo sannado gaadhaya si uu ilowsiiyo ama jidhkiisu uu ilaawo. Sidoo kale dhakhaatiirta qayb ka midii waxa ay sheegaan inuu u baahnaanayo dhakhtar cilmi nafsiya oo dhakhaatiirta psychologiga iyo psychiatristiska oo la talinaya oo siinaya motivation iyo dhiirigelin, inspiration ku abuuraya oo qofka rajo fiican u dhalinaya oo yididiilo wanaagsan qofka u abuuri kara. Waa dadka aafada ku dhacay. Haddaba dhibaatadaas iyo khatarta ayay leedahay aafadu. Balwadaha aadka u foosha xunna kuwaha ugu sarreeya ayay ka mid tahay, ugu dhibta badan. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.